الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fideogan qof walbo wallaahi wuu anfaci doonaa. Fideogan ma ahan video oo Allah mustacaan oo iska duub ah u duubayo mise qofaa ku dhacday, qofaa isoo sheegay aa idinsoo dhahayo. Videogan tajarabati Jawaahir Xuseen ahaan baroobo aniga aan baroobeyey waaye. Subxaan Allah, qof walbo muraad lehna biidni illaahi waaxid alaxad insha Allah muraadkiisa waa ku heli doonaa. Qof walbo muraad leh muraadkiisa waa ku heli doonaa biidni illaahi waaxid alaxad. Videogan waxaan is dhahay waxaan usoo duubayaa maadaama commentigoo dhan uu noqday Jawaahiray iisoo duceey, Jawaahiray iisoo duceey. Ani horta markaan duceysanaya keligay ma duceystay, asxaabteyda waxa aqaano, weliba asxaabteyda dadka i ogeen oo asxaabta ii dhow ah magacooda qaada, magac heblaay heblaay ilaah heblaay ilaah heblaay heblaay, yani subxaan Allah. Marka maadaama idinkana asxaabteyda maba tihiinba, adinka familkeyga tihiin, dadkeyga kamid tihiin, walaashiina ahay, Allah mustacaan, walaashiina ahay, walaalahayga tihiin. Biidni illaahi waaxid alaxad waxaan rajaynaa sida adduunka sidaas aa isugu jecelnahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fardows alaclaana sidaas uu noogu kulmiyo ana isugu jeclaano biidni illaahi waaxid alaxad. Okay, videogan gabar walbo wiil walbo inuu anfacayo aan hubaa insha Allah wuu idin anfici doonaa maadaama aa wada dhahdeen iisoo duceeya. Qof waxaa leh murugaa ay hayso, qof awlaad ma haysto leh, qof allahu mustacaan muraadaan leeyahay leh, qof walbo wuxuu soo duubtay, qof awlaadeeda inuu Ilaahay islaaxiye leh, qof inta badan gabdhaha ay soo dhahaan guurka ka daahay guur iigu soo duceey. Horta Allah subxaana watacaala amuurihiinoo dhan ha idin saqiro. Allah subxaana watacaala meel walbo idinka xirxiran Allah subxaana watacaala ha idinka furfuro, farajna ha idin furo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Marka maadaama aan jeclaystay, wallaahi ani Jawaahir aa ahay, waxaa xasuustaa 2015-ka, 15-ka bilowgeeday aheeday, 15-ka ma aqaan bish koobaad iyo labaad inay aheeda, tee aheeda ma sheegi karo. Waxaa ku noolaa Kenya ku noolaa, yacni waa maalintii igu horeysay aan arrintan aan sameeyey. Marka waxaa igu dhacday yacni wax arrin aan dhibsaday, ma ahan arrintaas inaan sheego ma rabo, inaan ka dhawaajiyo ma rabo, arrin aan dhibsaday oo haddana waxaa jirto axyaana mararka qaar waxaa kugu dhacayso wax aad dhibsatay haddana dariiq aa ugu baxdid aa weynaysid oo maskaxdaada si walba maskax u leedahay, Ilaahay subxaana watacaala caqli uu kuu siiyey, qalbigaaga qalbiga u leedahay, haddana maskaxdaada iyo qalbigaaga aysan waxba isku geyn karin, xal aadan ka heli karin. Waa qof walbo naga mid ah waxaa laga yaabaa inay arrintaas ay soo martay ama hadda ay haysato. Marka arrintii xal uma hayo. Marka aniga waxaa ahay sida Jawaar haddaa ahay dadka wax walba markay wax sameynayaan u fekera, maskaxdeeda waqti la qaado. Marka arrintii xalaa u waayey, saraaxa xalaa u waayey, meelaa ka bilaabaa waaye. Waxaa marka waa isoo martay xal abadan, maskaxdii feker inta ka dhac warwareeji caqligii keen, abadan xal waa u waayey. Markaasaa yacni subxaan Allah, ani marka waxaa ahay intaa soo weynaaday, baaritaan markaa nafteeda ku sameeyey aa is ogaaday dadka waxaa ahay wax hadday xal u waayaan inta wax u fariista, hadda inta waa waxay noqonaysaa deeqa, waxaa ka dareemaa xataa wax ma laqi kari, wax ma cabi kari, waxba igama degaa ina afkayga wax saara abadan. Markaasaa inaa ooyaa raba, haddan dariiqa ku ooyaa raadina. Markaasaa yacni subxaan Allah, haddaan jiifo xitaa ama haddaan fadhiyo, haddaan meel joogo waa kasoo cararaa, haddaan fadhiyo waa istaagaa, haddaan jiifo waa soo kaca. Markaasaa waxaa ku cararaa hadda maxaa irahdaa isu weyse qaad. Markaasaa waxaa sameeyaa maalintaas yacni subxaan Allah ma aqaanta igu dhacday, hal mara oohin afka furtay, oohin meelay iiga timaaday, hadda gurigiina waa la joogaa, meelay iiga timaaday aan la garanayn. Maxaa kugu dhacay? Wax maa kusoo degay? Waa Soomaalidu waa iska taqaanin, waxbay iska aaminsan yihiin. Anna miirkayga taam ma ahee, 100% waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax maa kugu soo degay? Oohintiya Oohin oohin, yani heer aan hingado, aan yani subxaan Allah, heer aan hingado, hingado, hingasho wa taqanin, yani oo aan hadli waayo oohin darteed. Haddana oohin caadi ma, waaw, subxaan Allah. Markaasaa waa istaagay, haf aana dadkii waa kasoo dhex kacay. Qabta qabtay leeyihiin, maxaa lee qabanaa? Ani caadiya ahay, miirkaygu waa joogaa, Jawaahir joogta ahay. Waa baxay, waa soo weyse qaatay, saligaa ku fariistay, waa istaagay. Yani xitaa ma aqoonin salaad oo wax dalbasho eh markaas inay jirto, salaad oo wax dalbasho eh rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dukan jiray oo maxaa rahdaasi oo na faray inaan dukano marka aan wax Ilaahay subxaana watacaala xaaja aan ka dalbaneyno. Marka Allahu mustacaan, salaad waa istaagay, laba rakaca wuu istaagay, bayna aduhur walcasr inay aheedaa jeclahay. Laba rakacaa dukaday anigoo he ilinta iga socoto oo oynayo oo hingoonayo aan dukaday salaadii. Salaadii markaan dukaday, aan Ilaahay subxaana watacaala gacmahayga u taagtay anigoo oynayo, oyna oohintii ma garanayo, oohintaas oo kale weligay ima soo mari doonto, xitaa qof sidaas uu oynayo inaan arki doono ma umalaynayo, subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala aan inaan baryo, gacmahayga kor aa u taagto aa bilaabay. Aan ducaystay, ducaystay nus sac rabbigayga, sida inaan Ilaahay subxaana watacaala u jeedo kale, inaan rabbigayga aan hor fadhiyo u jeedo kale aan Ilaahay subxaana watacaala aa u baryay. Markaasaa diiqadii oo dhan saliga waxaa kasoo istaagay anigoo jawaahirtii caadiga ah oo qoftii hadaayay sidaas u hingoonaysay oo sidaas maxaa rada aheeday aana ahayno, faxfax ahaa saligii kasoo istaagay. Ilaa had dadka waxay u weydiiyaan, "Jawaahir, maalintaas maxaa kugu dhacay?" Aniga ma ogi wuxuu igu dhacay. Aniga Jawaahir aa ahay ma ogi, waa diiqooday. Arrintaas i haysata xoogaa xal aa u waayay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray inaan xal u helo oo arrintaasna Allahu mustacaan oo siday tahay aan u kala dhigo, siday tahay aan xalkeeda u keeno. Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeey, Ilaahay subxaana watacaala diiqadii qalbigeyga kaga qaaday, Ilaahay subxaana watacaalana xal degdeg ah ii siiyey. Markaan u fikiray, caqligayga u kaashaday, kartideeda u kaashaday, Ilaahay subxaana watacaala xalkeeda u isiiyey, sidiina aan ku xalistay. Marka arrintaas maxaa ku keenay? No, waxaas leedihiin Jawaahir maasha Allah mustaqara waay, nolosheeda best, nolol ay ku nooshahay, happy waay. Sax, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay oo maanta risiqi ii waasiciyey, oo maanta Allahu mustacaan Ilaahay subxaana watacaala kuma darnaaday waalid i jecel i siiyey, oo alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay wiil maxaa rahdaa baari ii ah, Allah subxaana watacaala i siiyey zooj wanaagsan, alxamdulilah, caqli Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, karti i siiyey. Maca daalika sidaasay tahay, bili aadana ahay, waa diiqoona. Wallaahi markaa diiqoodo marbaa waxaa i qabataa, yani maxay waxaan sidaan oo kale kuugu dhacan? Bili aadana ahay. Waxaan isdahaa, Jawaahir, maxay tahay dacaf aliimaankaas? Maxay tahay? Subxaana nafteyda canaanta. Markaasaa laba rakac aa oohin meeshii hadda meesha ugu dambeysay rabbigaygii iyo ani sheekaysa, la sheekaystaa rabbigayga subxaana watacaala la sheekaystaa. Markaasaa hee hamkii, qamkii, diiqadii, balaayadii, isla hadalkii, wixii aan ka fikirayay xalkeeda, kow wixii aan ka fikiraya xalkeeda iyo diiqadii oo hal mar laga qaaday. Ano horta saligii markaa ka istaago, wallaahi waxaa dareemaa faxfax inaa ahay. Bal maxaa idhahdaa asi waxaasoo cabasha intaasoo dhan maxaa idinkugu sheegay? Mataqaaniin waxaasoo cabasho eh haddaa haysataan, ma Ilaahaygiina ugu carartaan? Wallaahi nolol qurux badanaa helaysaan. Yaa laba rakacdood intaa u istaagtid, rasuulkeenu khayru qalqilaa aha, Ilaahay subxaana watacaala wuu istaagi jiray markuu wax dareemo. Anaga maxaanaho daciifnahay oo marna salaada aan daahino, mar Allahu mustacaan salaada naga tagto, oo mar maxaa idhahdaa indheheena maalin walba arkaan wax xun, oo maalin walba heblaaya saas aheeda ka sheekeynayno, maalin walba dad caayno, maalin walba dad xamano, maalin walba dhegehena wax xun een ku dhegaysano, maalin walba balaayo iyo fisqi iyo fasahaad ku dhex jirno. Macaadallahi kabaran inaan rabbigeena u cararno soo waajib naguma ahan. Warheedha intaasoo cabasho haddaa haysataan, wallaahi ducada Allah maxaa ku raaxaysanaysaan markaa rabbigaaga subxaana watacaala aa hor fadhidid oo saliga aa ku fadhidid oo Ilaahay subxaana watacaala aa barinaysid. Wallaahi markaa saliga kasoo kacdid Haddii guur la-aan aa ahayd, wallaahi ma dareemaysid inaa guur la-aan aa tahay. Haddaa ubad keligaaga aa korinaysid, ma dareemaysid inaa ubad kaligaaga aa korinaysid. Haddii guurka uu kaa daahay, ma dareemaysid inuu guurka kaa daahay. Ubadkaaga maalin haddii ay ka halaysan yihiin, waxaa ka wada oo yacni ubadka caasi ay kugu yihiin oo intaas aa ka murugaatay, ma dareemaysid. Ilaahayna ubadkaaga wuu kuusoo toosinaa. Haddii gaaladan wax ay kaaga xiran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga soo saqiraa. Wallaahi keliya anaga waxaan ugu baahan yahay inaan rabbigeena u cararno, inaan rabbigeena hor istaagno, inaan rabbigeena subxaanahu watacaala aan gacmaha u taagno. Bes intaasaana laga rabaa, bes intaasaana laga rabaa. Maan la imaano, maan la imaano. Ani intaa idin hor fadhiyo, intaanoo sano idin hor fadhiyo, ma idinla tahay maalin walba inaan mabsuud ahay? No. Maalin walba farxad inaan faraxsanahay? No, maalin walba ma faraxsan. Ayaamo waxaa isoo maraan, ayaam haddaysan sanadii isoo marin, isbuucii hadduusan isoo marin, bishii hadday isoo marin waayo. Oo maalin walbo, mar walbo waxaa isoo marto ayaamo oo xasiin ah. Bil walba waxaa isoo mar ayaamo oo maxaa irahdaasi Jawaahire adduunkan sidaa miya. Maca daalika markaas maxaa sameeya? Laba rakacdood. Markaasoo waxaaba i qabataba oohin, diiqada oohinaa ila soo qabat. Oohintaas waxaan leeyahay meel cidle aysan kaga bixin Jawaahire, rabbigaaga hortiisa ha kaaga baxdo, rabbigaaga hortiisa ha kaaga baxdo. Markaasaa waxaa dareemaa wallaahi bilaahi tallaahi, yacni inaan haysto nolol qurux badan, inaan nicmooyin badan Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Keliya laygaga baahan yahay alxamdulilaah inaan dhaho. Fa amaa binicmati rabbika faxadis. Yaaq nicmooyin badanaa haysanaa maanta, waa cunnaa, waa cabnaa, waa xiranaa, yacni ilmaha haysanaa, ninaa haysanaa, haddaan nin haysana caafimaadaa haysanaa. Intee maanta xanuun sariir la saaran? Intee maanta xanuun sariir la saaran? Intee maanta aana hadli karin? Intee maanta diin aana haysanin? Alxamdulilah maan dhahno, maadaama dad islaam Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala xaqa iyo baadilka naga kala tusay, Ilaahay subxaana watacaala rusul noo soo diray oo noo bayaaniyey wax haddii dhibaato aa la kulantaan sidaas sameeyanaan dhah. Maa Ilaahaygeena aan u cararno, maan rabbigeena hor istaagno. Horheedha sidaas aa ugu cabanaysaan, dhibkaasoo dhan idin haysto, qalbiga aa ku haysataan, rabbigiina u sheegta. Xataa saaxiib uma baahnidiin markaas aa dhibkiina u sheegataan. Ilaahay subxaana watacaala asoo wax walba og. Ilaah waa ii jeedaa, Ilaah dhibkaasaa i haysta, Ilaah heblow waxaasa igu sameey, Ilaahay heblaay waxaasa igu sameys, Ilaahayow saasa aheeda. Yacni ka ino inaa qof bini aadan ku hor fadhiya u sheekeynayso kale sheekeey, hadal rabbigaaga markaa hor fadhid, qofaa ujeedada u sheekeynaysid camal u sheekeey. Allah subxaana watacaala wuu ku maqlaa, wuu kuu jeedaa Rabbi subxaana watacaala. Ma kula tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala amuraha kuu fulinayna markaas? Lianna waxaa la timaaday meesha ugu dambeysa niyadaada, yacni waxa niyadda kaaga soo dhacayso inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaas dhanba kuu furfuraa. Yaaq ducada aan ugu cararno, wallaahi wallaahi rabbigeena aan ugu cararno. Waxaa hubaa umniyo walbo, wax walbo kuriyoonaysid inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumaynayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala riyadii dariiqii uu kugu rumayn lahaa ama wadadii uu kugu rumayn lahaa uu ku tusinayo, isha uu kuu saarayo, aa ku soconaysid, weliba adigoo xawaaro ku socdo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tusinayo. Rabbigeena aan ugu cararno, Ilaahay subxaana watacaala aan ugu cararno. Wallaahi baa ma idin sheegayo, aan cumrigayga markaa ahaa hooyaday iyo aabahay, Ilaahay subxaana watacaala jisadooda jannada ha ka dhigay, 15, 16 da'deeda markay ahayd, waa dareemi kartiin salaada mar waa dukanaa, marna waa ka tagaa, mar waa dukan. Markaas hooyaday iyo aabahay wax walba waa barnay, tan maxaa ku dhacay, inta ka dhac. Markaasaa canaan guriga furdo furdo marka lagaaga soo bixiy. Markaasa waxaan dhahaa Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu adoontaada ahay, Ilaahu rabbi raxmaan. Yacni subxaan Allah, waa ogahay, waa duceysanaya. Yani maanta dad waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala na fahamsiiyo wax walba oo hadda maxaa irahdaa caqligii koray wax walbo. Yani gabaran, yani shalay sidaa ahayd maanta inaa ahaatid ma ahan, inaa kasoo tagtid waaye. Shalay sidaa ahayd, maanta haddaad sidaan tahay, beri sidaa inaa kasii tagtid waaye, si wanaagsan kala sii timaad. Marka shalay meeshaan joogno inaa weli sii taagnaano ma ahan, inaa kasii tagno waa wax muhiim ah. Kolma anaga caqligan Ilaahay subxaana watacaala ziyaadiya, waa inuu nafteena wax aan ku kordhisanaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba noo fududeyn kara. Kan aan ka dhaadhicinaa qalbiga, aan ka dhaadhicinaa maskaxda, aa u sheegnaa maskaxda, aa u sheegnaa maskaxda wax walba asla xaqiiqaday kuusoo gudbinaysaa, annaga iska indha tirno.
Billaah calaykum, Ilaahay subxaana watacaala gacmihiina u hoorsado, sow Ilaahay subxaana watacaala amuriina idinkugu saqiro, sow Ilaahay subxaana watacaala wax walba idinku fududeeyo, idinku furfuro, sow Ilaahay subxaana watacaala sida ugu cararteen ya sida aad marka dhibka idin haysto, sida Rabbi subxaana watacaala aa ugu cararteen oo u dhahdeen Ilaah wadaa kuu soo cararnay, Ilaah amuurteen noo fududay, oo Ilaahay subxaana watacaala amuurtiin deg deg idinkugu siinaa, lianna waa u cararteen, jalla jalaalaha u cararteen, Ilaahay subxaana watacaalana wuu idin soo way idin furfuraa. Lianna wax ani sameeye waa tajaraba ani sameeye waa ma arkin wax aan ku dhibtoodayo Ilaahay subxaana watacaala ugu cararayo, aan u bandhigtayo, Ilaahay ii furfurno ii fududaynin. Wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Rabbi jala jalaala shaahid iga ah, Ilaahay subxaana watacaala sax inta waxaas aan samaynayo waxaa iska dhigaa naag karti leh oo khatar ah, ma ogi inaan bini aadan daciif aan ahay. Markaasaa wixii dhan igu soo xirxirmaya, diiq iyo bala iyo jini iyo adduun aan dareemaa. Markaasaa aha oohinta i haysa meelaa ku ooya rabaa. Markaasaa Jawhar waa ogtahay meesha ku ooynaysid, yalla soo wayse qaado, xiliyaan salaada la joogin, waqtigaan salaad ahayn, bayna almaqrib walcisha, maqrib iyo cisho inta u dhexayso, duhur iyo casr inta u dhexayso, salaad subax iyo Allahu mustacaan duhurka inta u dhexeeyo, salaatuleyl qiyaam usoo kac. Qiyaamkana waa aada u jeclahay, marka saas ahay ma seexanayo xitaa qiyaamkaa sugaa. Yacni subxaan Allah, sameeya, Ilaahaygiina u carara, Ilaahaygiina barya. Laba rakac waa iska 4 daqiiqo, waa iska 5 daqiiqo, ilaa iyo rabbigaaga inta ka baryaysidna waa iska dheh 35 daqiiqo. 35taas daqiiqa naftaada sii. Ilmaha haddaa leedahay, ilmaha guriga kusoo xire, alaab u dhige, ku cayaara dheh. Maxaa dhacay? Rabbigeena aan u cararno, maadaama dhibaatadaasoo dhan ina haysato, rabbigeena aan ugu cararno. Haddii dhibaatada xal aa u la-dahayna, Ilaahay xaluu ku siina aa kaga baxdid. Taas ogaada. Intaas waa dhiirgelinteena maanta. Waa walaasheen Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara channelkeena, channelkayga kula admaa leh asxaabtaa lehe. Okay, subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. YouTube-keena kale subscribe noo soo saara, page-keena follow iyo like noo soo dhaha. Page-kaygu ku dhex jiraa Facebookgayga. Page-ka markaa gashid Facebookgayga waa ka dhex arkaysaa Facebookaas oo sawirkayga saaran, like wax subscribe iga dhume ah, kaas maxay dhahdaa asi ad iga soo dhaha, kaas requestiga wax iiga soo dira biidni Illaahi waaxid alaxad. Waxaa rajaynaa inaa wixii markaas hadal ah meesha aan ku wada hadli doono, raqamkayga qofkii u baahna meesha aan ku siin doono. Ilaa qof Masar isoo weydiiyey maayo, Masar wixii ku saabsan oo dhan waa soo geliyey, tabar uma haayo. Wixii Masar kusoo saabsan waa soo sheegay, laakiin wixii oo kheyr isweydiiso ah diyaara idin la ahay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.